Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa kulanka heerka sare ah ee dowladaha Soomaaliya Itoobiya maanta uga furmaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Kulanka waxaa labada dal kala hogaaminaya madaxdii ugu saraysay oo kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, wuxuuna ku yimid codsi ay Itoobiya u gudbisay Turkiga, waxaana labada dhinac dhexdhexaadin doona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xogta la helay ayaa sheegaysa inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ka laabto heshiiskii muranka dhaliyey ee uu la galay Somaliland, taasoo keentay in madaxda Turkiga ay kulanka ka dhigaan mid toos ah. Sida Turkigu qorsheeyey, kulamada labada wafdi ayaa ugu horeyn ku bilaaban doona qaab loo kala dabqaadayo iyadoo ay ku dhex jirto dowladda Turkiga, kadibna wadahadalku isku bedeli doono mid toos ah oo ay kulmayaan labada wafdi. Dowladda Turkiga oo madaxweynaha Soomaaliya soo gaarsiisay codsiga ah Itoobiya iyo inuu kulanka noqon doono mid foolka fool ah ayaa rajo fiican ka muujisay in Abiy Axmed uu markaan diyaar u yahay heshiis uu la gaaro Soomaaliya, kana noqdo damaciisii ahaa inuu qaato bad Soomaaliyeed. Inkastoo rajadaasi jirto, haddana arrimaha ugu adag ee miiska saaran ayaa ah sida Itoobiya ay ku heli karto dekad Soomaaliyeed iyo marin badeed. Hore waxaa u soo baxay warar aan la xaqiijin oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay Itoobiya diyaar ula tahay heshiis dekado ay maamusho oo loo marayo qaab sharci oo ganacsi. Shirkan ayaa yimid iyadoo Abiy Axmed oo culays xoog la saaray dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidamo badan soo geliyey gobolka Gedo si uu ugu taageero maamulka Axmed Madoobe. Wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara ayaa ah kii ugu dambeeyey ee ugu rajada fiicnaa tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal horaantii sanadkan.
Dib wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya dhowr jeer ayaa Ankara lagu qabtay oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo midka Ethiopia intaba ayaga wadahadaladaasi garwadeen ay ka ahaayeen. Wax natiijo oo hadda markaa ilaa ay hadda taasi kasoo baxdayna runtii ma jiraan. Haddii ay hadda heer madaxweyne iyada haddana ay u gudubtayna, kolleyba waa ka dhul sugayn. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ah keliya Turkiya hadda kolley iyada markii ugu horreysay iyadoo arrintan inay gasho isku daydo aanan ahayn, haddana dhinaca xataa dowladaha Afrika marka loo fiiriyo oo hadda East African Community iyada laftirkooda isku day oo ay soo jeediyeen madaxdooda, gaar ahaan madaxweynaha Kenya ayaa isagana aan maqlaynay inay doonayaan inay wada hadalsiiyaan Madaxweyne Xasan iyo maaragtay iyo ra-iisul wasaare Abiy. Marka kolleybo wixii markaa hadda kolleybo marka uu u furmo maarata wadahadalka, markaa unbaa la saadaalin karaa waxa marka qodobada ay ka wada hadlaan wixii natiijo ay kusoo dhamaatay.
Ma la dhihi karaa Itoobiya xilligan waa ay ka noqon kartaa heshiiska ay la gaartay Somaliland?
Haddii iyada diyaar ay u tahay oo inay ka laabato oo awalba maaragtay waa wax iyada ay go-aankaas ay la qaadatay maaragtay nidaamka maaragtay hadda kolleyba meeshana uu ka baxay ee uu hogaaminayay ninka ahaa Mr. Muuse Biixi. Haddana Somaliland kolleybo madaxweyne cusub ayay doorteen, siyaasadiisa isagana weli ma uusan soo bandhigin, laakiin labada dal way ka wada hadli karaan, wax welibana way ka heshiin karaan hadday diyaaray u yihiin.
Bal xilligan maxaa ku khasbay baad is leedahay Turkiga in wadahadalladan markii saddexaad uu markaa furo si labada dhinac uu isu soo dhaweeyo?
Turkiga Soomaaliyana xiriir buu laleeyahay, Itoobiyana xiriir uu laleeyahay. Mid waliba wuxu uu leeyahay culayskiisa oo ka turjumaya masaalixda dalka Turkiga. Markaad eegtid Turkiga ee Etoobiya mashaariic fara badan ayuu iyo maalgashi xoog leh ayuu ka fuliyaa ama uu ku leeyahay. Soomaaliyana dee xiriir sidaas oo kale oo ilaa iyo heer gaarsiisan dhismo ciidan, runtii howlo fara badan oo isagana istraatiiji ahaan oo dhinaca militariga iyo siyaasadda Iyo dhaqaalaha intaba Soomaaliya isagana wuu ka taakuleeyaa. Marka labada dal mar weliba wuxuu jecel yahay in xiriirka asiga uu leeyahay asigoo ka duulaya inay isku soo dhowaadaan oo isfahamsiiyo haddii ay u suurtagelayso.
Ma la dhihi karaa culeysyo diblomaasiyadeed ayaa ku khasbaya in dowladda federaalka wadahadalada tooska ah ama madaxweynaha Soomaaliya wadahadalada tooska uu la galo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, maadaama faragelintii Etoobiya weli ay taagan tahay oo Etoobiya lagu eedeynayo in ciidamo ay soo gelisay dhanka xuduudaha?
Arrimahaasoo idil haddii laga wada hadlo, Soomaaliya Etoobiya khilaafkooda mid hadda bilaabanaya maaha, waa mid qarni ku dhowaad ama haddaan ka badnayn soo socday. Dagaalo toos ah oo foolka fool ayaa jiray ee isku dhacyadaas kulli waa wax taariikhaysan ee dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Etoobiya oo deris ah oo laba dal oo dadkooda isu baahan, haddii nabad labada dal ee dadkooda ay ugu horseedaan, maaragtay, nidaamyada ayaga markaasi u taliya, way ka faa'iidi kari lahaayeen, horumarna way gaarsiin lahaayeen. Waayo Etoobiya xuduudka ugu dheer ayay Soomaaliya la leedahay. Dadka bani aadamkana sidiisaba deriska ayaa waxa ah kan qofka ugu dhow ee haddiiba ay u baahan yihiin inay ayaga ay dhex maraan xiriir iyo maaragtay iyo daris wanaag. Marka maadaama Etoobiya iyada arrimo fara badan ee Soomaaliya ay ku tabayso oo aan ognahay isticmaarkan uu dhigay tan iyo waagii ee asaga ee isticmaarku Etoobiya 1884-tii shirkii Berlin Conference wixii ka dambeeyey, caqabadihii dhulka ee Soomaaliya maanta ee ayada ee iyada ay haysato iyo dhinaca kale ee iyadana xataa aan ka marnayn, sidaas oo kale dowladda kale aan dariska nahay, Kenya, arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen wax xiriirka xumaynayay, mar welibana soo kicinayay, mar welibana caqabadaha iyo isfahmwaaga ee ay ka dhalan jirtay marka aad eegtid gacanka hadal. Haddii arrimahaas oo dhan ee hadda ee dowladdan iyo maaragtay ee hadda Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan iyo midan Abiye asaga ra-iisul wasaare uu ka yahay si ee degan ee markaa ee daacadnimo ee heshiiskaasi ee salka uu ku hayo, waa wax laga gudbi karo wax badanse. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo Ethiopia amindarada la dhex dhigay ayaa kala shakiga mar waliba wuxuu noqday mid laasimay oo waqti dheer soo qaatay.
Waa tahay. Markaanu soo noqono dhanka gudaha, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in doorasho qof iyo cod ay qabato. Ma is leedahay doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto waa suuragal xilligan?
Ilyaas, doorasha qof iyo cod oo cadaalad ku dhisan oo xor iyo xalaal haddii la heli karo waa waxa Soomaaliya ee haddiiba dhibaatadan ee maanta ee soo taxnay tan iyo 60-kii ee ragaadisay looga gudbi lahaa, lana heli lahaa nidaam wanaagsan oo dadka Soomaaliyeedna ay ku diirsadaan, waxqabadna la yimaada, dadka ku habboon ee hoggaankana ummadda rabitaankooda ay ku yimaadaan. Wax weyn buu noqon lahaa haddiiba taasi ay suurtagal ay noqoto. Laakiin mar weliba caqabado jiray oo la garan karo oo cadaalad darro salka ku hayso oo doorasho kastoo la qabtaba ee ciladeeda ay lahayd, marka laga reebo tii bilowgii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan iyo tii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arki oo laftirkeeda xataa barlamentarian ee ayaga nidaamkooda uu ku dhisnaa, balse kii 69-kii kushubashadii dhacday iyo wixii ee sababtay ee iyada la ogyahay oo madaxweynihii xataa xilligaa ee Mudane Cabdirashiid Cali Sharma Arke ee asaga ay ahayd waxyaabaha loo aanaynayo doorashadaas dilkii asaga lagu dilay Laasacaano 1969-kii, dabadeedna ciidamada qalabka sida ay kala wareegeen xukunka, 21 sanana ay sidaa waddanka ay ku hogaaminayeen ciidanka uu markaa madaxweyne ka ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu. Hadda kadibna markii isagana kacdoonkii ee lagu ridayna.
Waxyaabihii ka dhashay maanta burburka 35 sano ka dhowaad inay Soomaaliya ay ku jirto tiihan maanta ee mar weliba ay maaragtay soo maaragtay kicinayso maaragtay colaad jiha oo aan markaa iyaga banaanka iyo gudaha lagu maaragtay naafeynayo dowlad kale ee Soomaaliya si ayna u dhismin oo cagaheeda ku istaagta iyo heerkii marka ay gaarsiisanayd. Waxaasoo idil waxa waaye waa doorasho xumaatay ayay ka dhasheen. Haddiise laakiin doorasho fiican oo cadaalad ku dhisan oo loo siman yahay oo xor iyo xalaal ah, waxaasoo dhan ma dhaceen. Marka kolleyba aniga dadka soo dhaweynayaan ka mid ahay doorasho qof iyo cod, haddiiba lagu heli karo cadaalad iyo in qofka muwaadinka Soomaaliyeed wax doorto, isagana la doorto sida awalba dastuurka uu qorayay.
Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aad jeedin lahayd?
Kolleyba tala Soomaaliya maanta dhan ayaa waxay qalbiga ku haysaa in dalka waxa aadka looga fikirayo inay tahay in waddanka waxa isaga muhiimka u ah inay tahay nabad. Waxa dadka Soomaaliyeed ay sugayaanna waa horumar. Waxa kale ee intaas ayaga u dheerna ee ay nabadda iyo horumarkan ay ku imaan karaan waa cadaalad. Haddii cadaaladna la helo, waxaan shaki ku jirin inay nabadi imaanayso. Hadday nabadna ee marka la helana, waa khasab in horumar iyo nolol wanaagsan ay helayaan dadka Soomaaliyeed, sida ee lagu yaqaanba oo diintana ay qoraysaba oo aan ka xiganayno markii maanta ninkii ee maanta khaliifada ahaa Cumar bin Khataab radiallahu canhu intuu geed hoostiisa seexday, ninkii warqadda u siday ee boqorka ee ka yimid ee Faris markuu arkay isagoo geed hoostiisa jiifo, uu yiri: "Cumarow, waad xukuntay, cadaalad baad fashay. Markaad cadaalad fashayna waxaad seexatay geed hoostiisa. Markaad geed hoostiisa iska seexatayna waad nabad gashay." Taa micnaheeda waxaa waaye nabadda waxaa kow ka horeeya iyo in la helo horumar, in maaragtay dadka loo simo cadaaladda oo mar weliba iyada ay tahay waxa loo yaqaano alcadaalatu hiya alawal, ama midda wax weliba iyada ay ugu horeyso ama midda iyada ay u tahay tiirka ku taagan tahay dowladnimadu. Wax kasta loo baahan yahayne haddii aanan cadaalad la helin, aan garan karno waxa ay la imaan karto, oo sida haddaba dalkeena waxa uu u burburay loo yidhaahdo cadaalad dara ayaa gundhiga u ahayd. Marka kolley waxaan ku boorinayaa mar welibana in dadka Soomaaliyeed waxa ay dhiirigelinayaan inay ahaato cadaaladda, taasaana lagu gaari karaa deganaan iyo horumarba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Thank you, brother. Thank you. I will be with you.
I will be coming to you.
I will support you.
I will come.
Thank you very much, Your Excellency, President Erdogan and the Republic of Turkey, the effort that have been put into this endeavor that we have concluded tonight at this hour. In one aspect, it's a conclusion because it stops on the differences that we had in the recent times. Ethiopia and Somalia are two neighborly countries, and they have mutual interests in cooperating together and building a prosperous future of both our two countries and our two people. We are very much grateful for efforts of Turkey. Somalia, as has been, will remain a true friend of Ethiopia for the future and the years to come in order to that relationship to benefit our people. We belong to a region where peace and stability is the first priority for our people's lives. And we have common and mutual opportunities to develop together in our own interests. Somalia will contribute towards that, and we are ready to work with the Ethiopian leadership and the Ethiopian people to benefit the opportunities that we had in all aspects. As we said here, We have recognized that the sacrifices that Ethiopian forces made in Somalia within the African Union peacekeeping missions many, many years in the past. That shows how much our people are interlinked, and we will keep continue on that. Besides that, Ethiopia and Somalia has so many commonalities than differences. Our differences are very limited. Our commonalities are very high. We will try and we will do everything that moves forward and benefits our both people in a peaceful manner. Our region needs our cooperation. The Horn of Africa is a very fragile, very volatile region which needs both Ethiopia and Somalia to work together in order to provide a mutual benefit for both our countries, our people, and the people of the region as well. We have a lot of opportunities for prosperity, and we will do together to make sure that our people live and benefit those opportunities. I thank you very much, Your Excellency.
Your Excellency and dear brother, President Tayyip Recep Erdogan, Your Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, Honorable Ministers, distinguished members of the press. First, I would like to thank President Tayyip Recep Erdogan, his government, and the people of Turkey for the warm welcome and generous hospitality. I take this opportune moment to express appreciation for the government of Turkey's commitment to peace efforts in the Horn of Africa. President Erdogan has taken the initiative to facilitate a series of discussions at the foreign minister level between the fraternal nations of Ethiopia and Somalia over the past few months. These efforts have culminated in today's meeting at the level of the leaders with a commitment to address misunderstandings that have transpired over the course of the past year. As neighbors, Ethiopia and Somalia have endured relations for centuries. We are not only neighbors, but brothers and sisters whose fates have been bound by blood. Not only do Ethiopians and Somalis share common ancestry, language, and culture, but we are also held together with the blood sacrifice that has been paid by thousands of Ethiopian soldiers in defense of the security of the state of Somalia from terrorist forces. While I am very grateful for the efforts of many to facilitate discussions over the past year, ours was never a case fit for third-party intervention. Rather, it was meant to be a family dialogue. Over the past 6 years, Ethiopia has asserted its commitment to regional integration, not only in words, but in tangible needs. I strongly believe, as does my government, that the growth and stability of the Horn of Africa regions is premised on mutual development. Peace and growth is a shared dividend. Allow me to assert here again that Ethiopia's aspiration for secure and reliable access to the sea is a peaceful venture and one that would benefit all our neighbors. With the growing youth population, the demands for our economy warrants such access. Enabling this economic dynamism and growth is then a positive undertaking with undeniable positive spillover effects to the wider Horn region. Hence, a venture that must be met in the spirit of cooperation and not suspicion. I believe that today's constructive discussions will push us into a new year with this spirit of cooperation, friendship, And the willingness to work together instead of against each other. Once again, I thank President Tayyip Recep Erdogan and the people of Turkey, as well as His Excellency Hassan Sheikh for convening this meeting, also for concluding in a win-win approach. I thank you.